Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara. Saaxiibayaal, aad baan idinkaga mahad celinaya sida ay la socotaan. Muuqaalka sii share gareeya, qaybta commentigana faaladaada igula soo wadaag, saaxiibayaal. Barnaamijka qaybta doodane waa idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddaa barnaamij gudagalna, saaxiibayaal, waxaa ku bilaabayaa maanta, saaxiibayaal, garsoorka Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo kamid ah garsoorayaasha loo xulay inay dhexdhexaadiyaan tartanka World Cupka ayaa weli gudaha u geli la dalka Maraykanka. Maraykanku uma qalmo inuu martigeliyo koobka adduunka, sababtoo ah waxaa u xaniban qaar ka mid ah staffkii wadanka Ciraaq, sidoo kale Iiraan, Soomaaliya, wadamada Muslimiinta ah inta badan si aan caadi ahayn, macnaha oo macnaha waxay ula xisaabtamayaan oo ka baxsan dadka kale, maadaama tartanku uu yahay World Cup oo caalamka oo dhan iskugu imaanayaan, meeshii la rabay inay football taho isku si dadkay usoo wada dhaweeyaan. Haddana weli waxaa muuqata, saaxiibyaal, in Maraykanku taa uu ku fashilmay. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Cumar Cabdulqaadir uu baxa, saaxiibyaal, isagooba awal ka daahay helidda fiisihiisii Maraykanka, iyadoona garsooryaashii haatan seminaaradii iyo traininadii waxoodii ay sii qaadanayaan. Aad baan kaga xumahay garsoorkii taariikhda loo sameynayey, Africa garsoorka ugu fiican ahaa, in weli uu gudaha u geli layahay Miami oo ah xarunta haatan ay joogaan dhammaan garsooryaasha loo soo xulay. Cumar wuxuu ku jiraa 52da garsoore ee ciyaarta gudaheeda officialska loo soo magacaabay. Cumar VARna ma fariisan doono, fourth officialna ma noqon doono. Cumar inuu ciyaar qabto, dhexdhexaadiyo garoonka dhexdiisa, iyo inuu maqnaado wax ka dhexeeya ma jirto. Marka ciyaarahaas tirada badan qasab waayo Cumar Cabdulqaadir Cartan ciyaaro uu ka qaban lahaa, saaxiibyaal, balse haatan caqabad ayaa weli hortaagan. Saacadii lasoo dhaafana wuxuu ku xaniban yahay gudaha dalka Maraykanka airport ka mid a, isagoona gudaha ogolila oo ay ku dhegan yihiin. Haddaba FIFA way ku fashilantay arrintaas, saaxiibyaal. Xalay ahayd markaa idinla wadaagayay in qaranka Iiraan ay u direen digniin xulka qaran aan dhehe xiriirka kubadda cagta FIFA, iyagoona u sheegeen 24 saac gudahood ayay ciyaartooydeenna kasoo laabanayaan, ay dheheen, Maraykanka, haddii shaqaalaheena ka dhiman xulka lasoo dhamaystiri waaye, macnaha viisahooda wuxuu inta lasii Maraykanka ay soo gaari waayaan. Marka saaxiib yaal, ceebtaas ayay dul hooganaysaa FIFA oo xal u heli la Maraykanka inay ka dhaadhiciyaan, maadaama ciyaarihii ay martigelinayaan, inay ayaga maamulaan wixii sportiska quseeyay, saaxiib yaal. Marka barnaamijkeena kaasaan ku bilaabanaynay. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, aan u duceyno walaalkeen in Ilaahay u fududeeyo si uu taariikhda u sameeyo, ciyaarahaasna uu qayb kaga noqdo, saaxiib yaal. Marka Cumar Cabdiqaadir Cartan nasiib wacan ayaa u rajeynayaa. Markaa taa ka taga, saaxiibayaal, xaggee maraysa xaaladda xidigii xalay ku dhacay garoonka gudihiisa, Christian Eriksen? Asxaab badan waxaa arkayay, saaxiibayaal, xalay markaa warbixinta tabinayay afka iga soo dafay in World Cupka ninkaa aan loo weyin. Qaranka Denmark kuma jirin World Cupka, laakiin banooniga mararka qaar wax badan markii aad ka hadlaysid waxaa jiro qaladaad caadi aa ku dhacaysid. Dadka qaar marka waxaa isleedahaba kubaddaba lama qaldi karay isleeyihiinba, war aayad qur-aana maaha waxaa la qalday. Intaas waxaa rabaa inaan u sheego asxaabta, inkastoo qaarna ay si positive ay iigu soo qoreen. Aniga warbixinta markaa duubay xitaa ma ku baraarugsanen, sababtoo ah wax weyn maahan. Xulkan World Cup waa ciyaarooya ma ciyaarooya haddii lagu dhaho, xulalka ka qaybgelaya tiradii ka bateen, sometimes xulal qaar aad hilmaamaysaa inay tartanka aysan ku jirin. Marka asxaabta sida caadiga positiveka ay dheheen igu update gareeyeen oo dheheen, aad baan idinkaga mahad celinayaa, ii saxeen. Laakiin kuwo qaar waxay kuleeyihiin beenaa noo sheegtaaba, waxaa sheegayaba kan hadday yihiin, yacni hal qalada gashay waxay ka dhigayaan. Marka Soomaaliya oo dhan saas maan, saaxib, dad qaar waa iska jiraan saa iskaga xun. Marka ayagana waxaan leeyahay, nimanyahow, wax fahma, dadku bini aadam waay, wax waa la qaldi karaa, waxaana waa banooni. Intaa markaa taa kaga tag, saaxiib yaal, Eriksen waxaa soo hadlay dhakhtarkiisa, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay in xidigu haatan caafimaad qabo, qoyskiisa ay la joogaan, isbitaalka weli ku sugan yahay, laakiin dhowaan ayuu kasoo bixi doonaa, uu leeyahay, isbitaalka, uu gurigiisa caadi u tegi doonaa. Inkastoo weli aan la shaacinin xaaladiisa xigta ee dhanka sportiska, haddana saaxiibayaal, degniin ku filan ninkan waa uu haystaa, maadaama ay tahay markii labaad uu garoonka ku dhacayo. Reality markii laga hadlo, kubadda cagta aad baa loo jeceliya, waxyaabaha loo jeceliya in la ciyaaro. Qof walba oo dhalinyara oo banooniga ciyaaro waa artay, marka asbuuci aadan ciyaarin hiloowaad u haysaa inaad ciyaartaa rabtaa. So footballku wax saas oo kalaa waa. Marka Eriksen kubaddii uu jecel yahay, laakiin caafimaadkaa ka hortaagan. Saan oo kale Aguero oo Barcelona ku biiraya wadna xanuunkaa isku arkay, go-aan deg deg u qaata, marka ciyaaraha waa iskaga fariista. Hadda waa kana, waa youtuber, waxba iska falanqeeyaa. Marka Eriksen waxaan rajeynaynaa isagana, saaxiibyaal, inuu ciyaaraha iskaga fariisan doono, laakiin hadda waxaa laleeyahay xaaladiisu caadi waaye, saaxiibyaal, oo ninkii waa uu sheekeynayaa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, warar kale idinahay maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Kadib markii xalay laga guuleystay ninkii Riquelme lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee la tartamaya Florentino Perez, ninkii macalinka u dhahayay Jurgen Klopp isagaa macalin ii noqonayo, qoraalkan uu soo dhigay, saaxiibyaal, waxa uu sheegay waa socdaa u dhani, waa safrooya, laakiin xaggaa uu safrooyaa? Madrid ha igu dhejinin uu taagan yahay, World Cupkan u socdaa, yacni tartanka koobka adduunka ee Maraykanka dhacayo ayuu ka rabaa inuu qayb ka noqdo, saaxiibyaal, dadka daawanaya ciyaaraha, saaxiibyaal, maadaama ciyaartoydii waaweyneed ee caalamka wixii o dhan meesha iskugu imaanayaan, maadaama World Cupkii meesha uu ka dhacayo. Marka Jurgen Klopp wuxuu leeyahay buuqii wixii Real Madrid iyo wixii horta ninkii leela xiriirinayay soo shaqadii kama bilceen oo ma uusan waayin inuu qabto jagada Real Madrid. Soo hadda wuxuu leeyahay pressure la-aan ahay, diyaaradeedaan qaadanaya, meel kalena uma socdee, waxaan u socdaa, uu leeyahay, halkaa iyo Maraykanka si aan ciyaaraha World Cupka kaga soo daawado. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho xalay waxaa la arkaya muuqaal loo soo duubay, xitaa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inuu Perez soo laabto. Ha odaygii maanta waxaa la leeyahay Pepe, waa taqaanaa ninkii ahaa dilaaga ahaa, staffka Real Madrid ayuu kusoo darsanayaa. War hadda El Clasico indhaha faraha la iska gelinaya, kuwa garsoorka xitaa, kuwa aan dhehe macalimiinta Barcelona ma fakanayaan. Haddaan idin sheegaa, indhaha faraha iyadoo la iska gelinaa waa arkaysin, saaxiibyaal. Pepe oo ah nin aan qoslin ayaa haatan wuxuu qeyb ka noqonayaa laleeyahay staffka macalinka cusub ee imaanaya Real Madrid, Jose Mourinho. Florentino Perez wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuu aada ugu faraxsan yahay in Jose Mourinho uu kusoo laabtay Real Madrid. Waa Madridista u dhahay, xilligii ku habbooneed kooxda ayuuna dib ugu soo laabanaya uu leeyahay, si kooxda meeshii ay lahayd dib ay ugu soo laabato tartamada uu leeyahay. Marka Jose Mourinho aad buu aaminsan yahay, weliba boqoleyda markii la yidhahdo guulaha dhibcaha la aruursado, ninkaa intuu Real Madrid joogay macalin ka fiicanba ma jiro. Xitaa Carlo Ancelotti isagaa ka sarreeyo markay imaatay dhibca aruursiga. Ninkaa waa ninkii 100 dhibcood ku qaada horyaalka La Liga Spain. Marka Jose Mourinho, saaxiibyaal, waa nin koobeed waaye, waana waxyaabaha haatan Florentino Perez uu ku doonayo inuu usoo celiyo, saaxiibyaal. Inkastoo banoonigiisu iska qurxaneen oo old version yahay, haddana ninkan guul asaga guusha wax walba u maraa. Banooni qurxan adi qaado ku leeyahay, ani saddexda dhibcooda ii muhiima. Marka El Clasico aad bay u xiiso badan tahay, saaxiibyaal. Ninkii Pepe ahaa ayaana qayb ka noqoyaa laleeyahay staffka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Jose Mourinho uu ku hogaami doono garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa ku wargeliyay xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni in uusan meelna u soconin, qorshihiisa Real Madridna uu qayb ka yahay. Ninkan waxaa la xiriirinayay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United. 26 jirkan Faransiiska United ayaa u aragtay targetkeeda riyada bedelka Casemiro, balse saaxiibayaal, qandaraaskiisa 2 sano oo keliya ayaa ka dhimay, 2028 ayuu dhacaya ninkan. Haatanna waxa uu Jose Mourinho cadaynaya laleeyahay, inkastoo weli shaqada uusan bilaabin, in Tchouameni qorshihiisa ku jiro. Wuxuu rabaa ciyaartooyda joogto inuu haysto, sidoo kalena squadka uu sii badsada ayuu doonaya, saaxiibyaal. Marka Aurelien Tchouameni qorsheyga ku jirtaa la meel aadin ninkan Jose Mourinho. Weliba ciyaartooyda Afrikaanta uma darno meesha ciyaarto macallimiinta kale oo cadaanka inta badan ay buusaan ciyaartooyda Afrikaanta. Ninkaas sidaas ma ahan. Ninkan wuxuu kuleeyahaba wareysyo badan oo ku sheegay, aniga wiilasha Afrika soo jeedo waa jeclow dhahay, weli waxaa ciil iga qabto dhahay wadamada Yurubta ay matalayaan dhahay. Hadday dalalkooda aadi lahayeen dhahay, wadan Africa World Cup ku guuleystaa la arki lahay dhahay, sababtoo ah wadamadan kale uu leeyahay cayaaryahan Afrikaana xoog oo leeyahay, wal koob wadan kasta fiiri uu leeyahay, cayaaryahan Afrikaan ma ka weynaysid uu leeyahay. Ha isagaaba soo kababa. Marka Mourinho waa ka dambeeyaa wiilasha Africa. Marka Tchouameni waxa uu leeyahay meelna ha iga aadin, inaad joogtaan rabaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Bal aynu aragno. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xidiga daafaca kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Brighton, Van Hecke, oo ogtihiin, saaxiibyaal, in dalab labaad laga diiday kooxda kubadda cagta Tottenham ee usoo dirtay, ayaa maanta waxaa la shaacinaya. Ninkan waxaa idin shalay misdaraad ma ahayd markii dalabka labaad lasoo diiday, qiimihiisa ninkan weli lama caddayn, xitaa saxaafadda weli ma soo bandhigin. Laakiin maanta, saaxiibyaal, majaladaha qaar ayaa soo bandhigaya lacagaha Brighton ay ku rabto xidigan daafaca ee Van Hecke lagu magacaabo inay tahay 70 milyan inay ku qiimeynayaan. Haddaba Tottenham macalinkooda waxa uu leeyahay wax walba sameeya, Van Hecke u baahanahay. Sababtan wax kale maahan, saaxiibyaal, macalinkan lagu magacaabo macalinka haatan De Zerbi waa macalimiinta banooniga gadaal ka soo dhiso. Sidaa daraadeed haddaa banooniga waa soo dhisaa dhehaysid, waxaa u baahan tahay difaac banooniga soo dhisi kara oo aan cabsanayn, banooni ciyaari kara. Wuxuu keensaday, sidaa aragteen, ninka hadda uu keeno free ku keensaday, Marco Senesi, basar waaye ninkaas, bahaas uu shaqadiisu waayaba. Kasoo tag Van Hecke, Brighton mararka qaar kubad driving uu sameeyaaba, dhexduu kubadda kusoo jiitaa soo kubadda u dhisanaya darteed. Sidaa daraaddeed labadan inuu rabaa inuu daafac ka dhigto. Ninka Romero oo qubii qacda ah oo raba inuu kooxda ka tago, iska diruu taagan yahay, ha lacagtiisa ninkaa igu soo gada.
Van de Ven back up u noqonaa iyo ninkan kale difaaca dhexe isku haysanaya. Marka ninkaan marka, saaxiib yaal, wax walbo ayuu rabaa in loogu sameeyo sidii loogu soo xerigelin lahaa xidiga lagu magacaabo Van Hecke, kaasoo oo muhiim u noqonaya daafaca Spurs, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah, waxaa laleeyahay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Mateus Fernandes waxa uu kala dooranayaa Real Madrid iyo Manchester United. Waxaa iskugu soo hara haatan Manchester United iyo weliba Real Madrid. United muddo ayay daba joogtay wiilkan, saaxiibayaal, balse Jose Mourinho oo Real Madrid haatan rasmi u qabanaya macalinkeediina ah ayaa, saaxiibayaal, ayaana doonaya xidigaa inuu keeno qalcadda ee Santiago Bernabeu. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, hardan culus ayay mar kale suuqa ku geli doonaan laleeyahay Manchester United iyo Real Madrid. Waxaa la xasuustaa inay horey ugu tartameen xidiga lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo ugu dambeyn Manchester United doortay bedelkii Real Madrid uu aadi lahaa. Haddaba xidigan, saaxiibayaal, isagana waxaa laleeyahay mar kale ayay suuqa ku hardamayaan kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Decisionka u dambeeyana cayaaryahanka iskale waxa uu noqon doonaa, saaxiibayaal, Mateus Fernandes. Sidoo kale hardankan wuxuu dan ugu jiraa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta West Ham oo u aragtay xidigan inay ku heli karto hardankaas lacaga fiican. 80 milyan ay ku qiimeyneysaa, laakiin ugu badnaan waxaa la filayaa ninkan 70 ilaa 60 lacaga udhexeeyo in ugu dambeyn sheekadiisa lagu dhamayn karo. Marka Real Madrid iyo Man United ayaa ku hardamaya, go-aanka ugu dambeeyana xidiga ayaa yeelan doona. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ma dooneyso inay dhegeysato wax wada hadal ah oo dhanka Real Madrid ka socda, kaasoo ka wada xaajoonayaan xidigooda muhiimka ee Michael Olise. Xalay wuu soo laabtay ninkii Perez ahaa. 150-kii milyan aan sugaynaa maalinka Talaadada ah uu noo qabtay. Maanta Isniin waaye, so tomorrow ayay noqon doontaa maalinta Talaadada ah. Durbaba, saaxiib yaal, Paris Saint Germain shalay galab ee soo sheegay inuu xidigoodii yahay, xidigooda yihiin lama taabtaan, championka saddexaadna ay rabaan inay qaadaan. Qorshaan noo deganay dheheen, champion saddexaad u soconaa, soo hal cayaaryahan maba baxaya, wuxuu rabaa ahaadee. Ninkan Olise waa ninka lala xiriirinaya marka Real Madrid. Isagana, saaxiib yaal, madaxweynaha kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay Bayern Munich inaysan wax lacag ah u baahnayn, gorgortan aysan gelaynin, qandaraas dheerna ay ka haystaan xidigan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay go-aanka cidda iskale waxay noqon doontaa Michael Olise. Haddii Real Madrid ay soo marto dhanka Olise oo ay dhankiisa kasoo dhamaystaan, wax walba way u fududaan doonaan, taasoo ku qasbi doonta Bayern Munich inay la xaajoogto Real Madrid. Haddii ciyaaryahanku ku dhaho waxaan rabaa inaan baxo Real Madrid ee la hadale la xaajo, anigu waan tegayaa, qaab iskuu sii dejisid way adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay halka meel ay ka jilcan tahay Bayern, Real Madrid waa inay soo martaa dhanka Michael Olise. Haatan waxaa leeyahay waxa ay si wada jira u wada ciyaarayaan Kylian Mbappe. Mbappe ayaana muddo badan Real kula talinayay in loo keeno Olise. Ha way israadsanayaan mootahay dadka isku wadanka, Tchouameni haystay, Camavinga, Mendy. Kadib marka ninkan iigu soo daru ku haya, hadda xulka qaranku joogaa, doorkiisii joogtaha laleeyahay in ninkaa odayga uu raab saaro si uu ugu soo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Real dhanka ciyaaryahanka oo keliya ayay wax ka jiraan maahane, dhanka Bayern Munich albaabkeeda waa uu ka xiran yahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wararka maanta ugu waaweyn waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Manchester United ayaa soo gashay ayaa laleeyahay xiisaha xidiga daafaca bidix kaga ciyaara Chelsea ee Marc Cucurella. Cucurella waxa uu doonayaa inuu iskaga tago Chelsea, balse kooxo badan ayaa isku haystaan xidigan. Horay xidigan Atletico de Madrid, Barcelona iyo Manchester City ayaa baadi goobayeen, inkastoo xiisaha ugu daran uu ka imaanaya Atletico de Madrid oo doonaysa ninkaa inay si dhaba u qaadato. Balse Cucurella isaga waxa shaqsiyan waxa uu doonayaa inuu Barcelona ku laabto, akademiyada Barcelona ninkaa ka imaada markuu yaraa. Sidaa daraadeed wuxuu jeclaan lahaa inuu Barcelona ku laabto. Barca uma sahlanaa leeyahay xidigan inay soo qaadato. Waa marka hore in ciyaartooyda difaacyada u ciyaaraya mid kamid uu baxo, sida Balde oo kale in iibiyaan, markaa way keeni karaan, sababtaa budgetka iyo meelaha kale positionada ugu talagaleen kamid maahan daafac bidix. Taas marka caqabaday ku noqonaysaa laleeyahay Cucurella riyadiisa inuu Barcelona ku laabto inay adkaataa laleeyahay, saaxiibyaal. Durba marka sheekadan waxaa kusoo biirtay Manchester United oo daafac bidix raadinaysa. Lewis Hall oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa targetkooda number one ka ahaa. Isagana Newcastle lacaga fara badan ayay ka dul dalbanaysaa. Sidaa daraaddeed si ay u badsato dooqyada isla Premier League ay rabtaan inay ka qaraabatee, Cucurella ayay kusoo darsatay maanta. Cucurellana kooxdiisa Chelsea ilaa 60 milyan ayaa la filayaa, saaxiibayaal, inay rabto inay ku bixido. Waa 27 jir. Ha ninkan xilli qaangaar uu joogaa, waana one of the best left backs waay.
Sanad ka hor weliba daafac ugu fiican oo ah in Mendy intuusan wacdarada lagu qabsanin labadii sano u dambeysay ka hor, ninka ay adag tahay in la dhaafo Cucurella ahaa. Hadda Mendes aa noqday ninka ugu adag ee la dhaafi karin, saaxiibyaal. Marka Cucurella, 27 jir ah, doonaya Chelsea inuu ka hayaamo, haatan waxaa ku hardamaya lagu leeyahay Barca, Atletico Madrid iyo Manchester United oo maanta kusoo biirtay. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo Morgan Rogers, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Walla wiilkan dhalinyarada waa laisla wada arkay, xisaab male inta koox ee lala xiriirinayo. Arsenal kooxda ugu badan ee xidigan aada u xiiseynaysa ka go-antaa rabaa inay qaataan. Manchester United oo ku jirtaa, City oo hore akademiyada uga soo baxay way rabaa inay mar kale qaataan. Bayern Munich waa ku jirtaa, Paris Saint Germain ku jirto, Chelsea sanadkii horey raadinayso. Xisaabta ha ka saarin, ha ka saarin xisaabta, kusoo dar hadeertaan Real Madrid ayaa kusoo biirta, saaxiibyaal. Real Madrid ayaana xidigan u aragtaa leeyahay, saaxiibyaal, mid ku habboon positiono kala duwan oo badan ciyaari kara, ee kooxdana caawin kara, saaxiibyaal. Lacag 100 milyan ayaa dul taalo. Ninka awal 80 milyan lagu qiimeynayay, laakiin hadda maadaama xiisaha kooxaha u qaba ay farabateen, kooxda kubadda cagta Aston Villa ninkan waxay ku qiimeysanaysaa 100 milyan oo euro. Miiska cidda soo saarto inay rabto inay qaadan karto. Marka ninka isagana, saaxiibayaal, xidigaha aada loo baadigoobaya ayuu ku jiraa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Federico Chiesa ayaa ballansaday macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Andoni Iraola. Waxa uu ka rabaa haleeyahay, saaxiibayaal, inay ka xaajoodaan xidigan positionkiisii, waqtiga uu siin lahaa. Horey waqtiyaa uga luma ninkan kursiga keedka inta badan uu ku hayay macalinkii hore kaga tagay Arne Slot Liverpool. Haddaba haatan waxa uu rabaa, saaxiibayaal, in waxiisa loo kala caddeeyo, si haddii ballanqaad buuxa uusan ka heli karin macalinka oo ugu dambeyn haatan suuqaba sii raadsado kooxdii uu ku biiri lahaa. Marka, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Chiesa sanadihii u dambeeyey dhaawacyada markii laga soo tago, haddana chance ku filan waa uu ka waayay kooxda kubadda cagta Liverpool oo hore usoo iibsatay. Haatan marka waxay wada kulmi doonaan Andoni Iraola oo macalinka cusub ee Liverpool ah, si uu kala hadlo mustaqbalkiisa iyo ballanqaadyada uu sameyn karo. Haddii wax uu ku qanca uu ka waayane, boorsadiisa isku dhufsan doonaa ninkaa, waa ka tegi doonaa Liverpool, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta aan idin hayo wargeysyada qorayaan waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Bayern Munich ayaa kusoo biirtay xiisaha xidiga loo qabo Marcus Rashford, kaasoo Barcelona ay bixin la'dahay qiimihiisa 30-ka milyan. Bayern Munich waxaa leeyahay diyaar u tahay lacagta United ninkan ku qiimeysatay ee Barcelona kala xaajoonaysa ee 30-ka milyan ah inay miiska u saaraan Manchester United. 30-ka milyan waa inaga diyaaray leeyihiin ee inagu soo wareejiyay Marcus Rashford. Balse waxaa leeyahay Bayern Munich waxay rabtaa lacagaha 350,000 ah uu toddobaadka qaato ninka lagu magacaabo Marcus Rashford inay hoos u dhigaan. Taasina waxay ku xirnaan doontaa wadaxaajoodka xidigan ay la yeeshaan. Sababta mushaaraadkiisa hoos ugu dhigayaan waxay tahay uma arkaana laleeyahay xidig starter ah, yacni xidig safka koobaad line upka kusoo bilaabanayo. As a back up ay rabaan inay qaataan, mar Harry Kane lagu bedelo, mar garabka la gasto, ciyaaryahan back up ku fiican oo bedelada kusoo galay rabaan inay isticmaalaan, sidii ninkii hadda ay qaadanaya Nicolas Jackson oo kale. Marka Marcus Rashford ayay go-aan ku xiran tahay leeyahay, saaxiib yaal. Haddii Barcelona ay lacagta bixin weyso, Manchester United meesha lacagta laga helayo ayay ka iibinaysaa xidiga, saaxiib yaal. Isagana markaa waxaa laleeyahay wuu ku khasbanaan doonaa inuu Bayern Munich ku biiro bedelkii Barcelona uu ku biiri lahaa, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay sida wargeysadu maanta ay qorayaan, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay hoos u dhac ayaa ku yimaaday xiisihii United u qabtay Carlos Baleba. Ninkan sanadkii hore United aad bay u xiisanaysa inay qaataan ayay rabeen, weliba heshiiska shaqsiga ah ayay la gaareen. Balse wax walba hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, in isbedelayna u muuqataa. Unitedna no more, ninka xiise badan hadda uma hayso. Bedelkiisa waxay xoogga saareysaa Mateus Fernandes. Fernandes ayuu arkaa, saaxiib yaal, xidig haatan bandhig fiican sameynaya, sidoo kalena qadkaa dhexe lagu aamini karo. Sidoo kalena lacagaha ay duldhigayso kooxda kubadda cagta Brighton ayay United u aragtaa in laga bixi karin, saaxiib. 90 milyan ilaa 100 milyan lacag udhexeeda ku rabaan. Unitedna ninkaa 60 milyan, 50 milyan lacag udhexeeda ku qiimeynaysaa, hoos u dhac ku yimaad darteed. Isfaham waagaas dartiis ayaana keenaya United dhanka Fernandes u leexataa laleeyahay, saaxiib. Qodobkaas oo duway barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.